Teendhada gelitaankeeda ayada laftigeeda xujo iyo laalaab, waayo kaarar baa qabiil walba la siiyey, qabiilkiina odayaashii baa jeebka gashaday. Dal burburay in dib loo hago, aqoon-yahanadii in la helo, cadaaladii dadkii ka shaqayn lahaa, sharci dejintii dadkii ka shaqayn lahaa, militariga dadkii khibradda u lahaa, wax walba guddiyaa la sameynaya. Haddii oday ma kuu gelaya? Kuu geli maayo. Waxauna maanta naga maqan waa uun leadership mooye, wax kaloo Soomaali ka maqan waa garan karnaa. Waagii maxaakiimta yimaadeen, Soomaali baa qabyaalada ka dhamaanaysaa weligay isma dhihin, laakiin 6dii bilood oo aan israada riya ahayd yaa hal jid bay yeeshatay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 21-kii Maajo 2025, waxaan sii wadnaa waraysyadeenii ku saabsanaa shirkii dib heshiisiinta Soomaaliyeed ee lagu qabtay Carta, dalka Jabuuti. Waxa aanu maanta fursad u helnay oo runtii aada u qiimo badan Avocado Cabdulaahi Faarax Qaarey oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay shirkaasi, ka qayb galay, markii dambena qayb ka noqday dowladdii ka dhalatay meeshaas. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo mudane Avocado, soo dhawow.
Dhawahay, maasha Allah.
Sida caadada noo ahna waxaan ku bilownaa bal xoogaa haddaad aada wax nooga taataaban karto taarikh nololeedkaaga oo gaaban, si ay u bartaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan wax badan ka ogeyn dadkii hore iyo jidkii dheeraa oo ay usoo mareen inay aqoon iyo xirfad ay yeeshaan, waayo aragnimana u yeeshaan dowladnimada Soomaaliyeed. Marka haddaad xoogaa nooga taataabato waa noo fiicnaan lahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Bafo. Dhaxal reeb waa wax maantay taariikhda gelaya, jiilka cusub uu u baahan yahay, cid uga sheekaysaay aan la arag. Aad baan ugu farxay markii aan dhegaystay ama aan maqlay curintaas Dhaxal Koob. Aad iyo aad Ilaahay ajra idinka siiyo adiga iyo tiimkaagaba. Aad baan uga faraxsanahay, waayo odayaasheedii waxay dhihi jireen waxaan usoo joogay, waxaan usoo joogay, waxaan usoo joogay. Dadka maanta jooga oo markii dowladdiyadii baan idhahdaa anigu iyo dowladdii gacaanku ay hawada ka baxday aan idhaahdo, wiilkii jiray 20 jir maanta intuu jir waa log yahay. Marka waxaan ula jeedaa burburkii baa koomadii la galay baa hadda laga soo baxaya. Marka barnaamijkani waa barnaamij dhaxalgal ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka cusub oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaan. Aan rajaynayana inaad halkaas, Ilaahay caafimaad ha idin siiyo dhammaantiin, inaad halkaa kasii wadaan. Odayaal badan baa guryaha ku xiran oo qurbaha ku nool oo TV-gaas hor fadhiya oo quusi joogoo nidhaahdo war hala dhimanina waxaad haysaan, oo yaa dhegaysanaya? War wax dhegaysta lama waaye. 50-ka milyan oo Soomaaliyeed haddii 1 milyan xataa dhegtiina ku dhacdo way faafin doonaan. Marka barnaamijkii aan ku riyoonaynay ayaa Ilaahay maanta keenay oo Dhaxal Koob la yidhaahdo. Haddaan taariikhdeeda, Dhaxal Reeb la yidhaahdo. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hobyo. Waxaan uga soo baxay dugsigii hoose dhexe, dugsigii sare waxaan ka bilaabay 15 May Secondary School, halkaas ayaan ku dhameeyey. Waxaan galay Xalane, shaqadii qaranka, Yaasiin Xasan dugsigiis hoose dhexan macalin ka noqday. Kabacdi markaan jaamacaddii dhameeyey waxaan shaqo ka bilaabay garyaqaanka guud ee dowladda, madaxtooyada, oon ka ahaa ku-xigeenkii garyaqaanka guud ee dowladda. Halkaas ayaan ka shaqaynayay in muddo ah. Waxaan bilaabay 82 baan jaamacadda ka baxay. 83 Januaryna waxaan bilaabay garyaqaanka ayaan ka bilaabay shaqo garyaqaanka guud ee dowladda. Muddadaas halkaas aan ka shaqaynayay, 88 ayaan waxaan helay scholarship dowladdii Soomaaliyeed ii dirtay dalka Sweden, magaalada Malmo, halkaas oo aan master ka diyaariyey jaamacad la yiraahdo World Maritime University oo aan ka baranayay General Maritime Administration and Maritime Law.
Halkaas anigoo maraya oon jaamacaddii markaa dhameeyey December 1990, oo go'aansaday inaan soo noqdo oo dukumentigayga iyo alaabtaydii dirsaday, oo layla yaaban yahay, oon leeyahay ayadoo mugdiyan subaxdii ka lahaa, ayadoo mugdiyana habeenaan soo laabtaa. Dee anigoo dhalinyaraa oo single waa garan kartaa, oo master degree haysta oo state lawyer aho, yaaba iga ficna awoodda aan markaa lahaa. Waan maalintii aan isdhiibayey oon wadankii Sweden asylumka isdhiibay, uu yidhi, "Yaa tahay, yaa tahay?" War Soomaali baan. War waxaas lagama sheege, qabiilkaa tahay, ciddaa sheeg. Markaa ciddaa tahay isi sheeg baan waxaan ku waxaa nasiib daraa inaan maanta immunityga aan lahaa, sharaftii aan lahaa, haybaddii aan lahaa, awooddii aan lahaa inaan askari hortiis maanta ku siibo, waa nasiib darro. Markaas waxaan bilaabay marka inaan bilaabo inaan waxaa bilowday qaxii ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Ardayda jaamacadaha ayaa guraysay oon gurbinaynay, ayraboorada iyo tarinada laga soo gurayay. Markaasaan waxaan bilaabay inaan aas-aaso urur la yidhaahdo Ururka Nabadda iyo Dhexdhexaadinta Soomaaliyeed, maadaama aan dalkiina ka soo shaqeeyey, wixii dhacayna aan u jeedo, ummadii oo dhanna ay qaxayso, see Soomaaliya loo badbaadshaa? 1993 baan markaas haddana waxaan bilaabay inaan aas-aaso Xisbiga Gurmadka Qaranka Soomaaliyeed, oon leeyahay dalkii aan badbaadino. Ilaa hadda waa wadaa. Cartaan geeyey, Casmaraan geeyey, Jabuutan geeyey, Xamaraan geeyey. Waxaa iigu darnaa markaan Carta geeyey, kani qurbuhu kusoo washali, labadiiban la'na oo waxa ka taagan aan u jeednaa. Asna wuxuu leeyahay Soomaali iyo Soomaali weyn hala raadsho. Waxaan ka qayb galay marka shirkii Cartaan ka qayb galay. Alxamdulilah, waayo aragnimo badan oo aan ka sheekayn doono ayaa halkaa ka dhacday. Kabacdi waan soo laabtay markii dowladda Etoobiya ay kusoo hujuumtay Soomaaliya oo ciidamadeedii maxaakiimtiina ay maaragtay khadka ka dhaceen oo Casmare layskugu tegay. Raggii Casmare tegey oo jihaadkaa ka qayb galay si dalka loo xoreeyo, golihii dhexe ee isbahaysiga dib u xoreyntan ka mid ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Halkaas dowladdii markaa uu hogaaminayey Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif, ayaa halkaa iyaduna ka dhalatay. Markaas baan haddana waxaan noqday lataliyihii sharciga ee prime ministerkii Cumar Cabdirashiid. Dowladdii Carta oo soo dhisantayna waa kaaga sheekeyn doonaa. Markii ay soo dhammaatayna waxaan noqday lataliyihii sharciga madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaan ahaa oo aan la soo dhammaystay. Taariikh bay ahayd maalintii wariso dalka kasoo degtay. Waan ooyey sidaan arkay dalka iyo dadka iyo sida uu ahaa. Waxaan go'aansaday marka inaan dalkayga ilaa maalinta ilaa haddana hawshii baan sidaa u wadaa.
Maasha Allah.
Waxaan ka mid ahay liiska ururka garyaqaanada Soomaaliyeed baan registered ka ahay. Waxaan kaloo ka mid ahay golaha guud ee notaayooyinka qaranka Soomaaliyeed. Intaan noolahayna waxaa iga go'aana inaan u hibeeyo nafteyda iyo dadkayga iyo dadkayga.
Maasha Allah, waa halgan dheer oo aad Soomaali ahaan aad u gashay, dalkaagana aad howlo badan ugu soo qabatay. Adoo anoo hadalkaaga daba socda, waxaan leeyahay barnaamijkeennan inta daawanaysa oo xog badan haysa ama Carta ka haysa ama guud ahaanba dalka ka haysa, waan kusoo dhaweynaynaa. Aad baana ugu farxi lahayn hadday nala soo xiriiri lahaayeen. Waad ku mahadsan tahay, Avocado Cabdullaahi, adigana wareysiga kan aad naga ogolaatay. Waxaan rabi lahaa marka inaan arrintii Carta aan u gudubno. Carta waxay ahayd markii u horreysay oo Soomaali runtii ay isugu timaado 10 sano iyadoo la dagaalsanaayo, la kala tegay oo qabaayil iyo ururo iyo balaayo la isku qabsaday. Adiga markaad tegaysay goormay ahayd? Ma bilowgii baad la koosatay mise meel dhexaad kaga biirtay?
Aniga bilowgii baan la kowsaday. Bilowgii waxaa naga horreeyey group 30 qofood oo aqoon-yahan ah ayaa ugu horreeyey.
60 qof bay ahaayeen.
60 qof ay ahaayeen ayaa ugu horreeyey. Markaas ay tageen, isla markaasba anigu waan tegay Jabuuti ilaa aan lasoo dhammaystay.
60-ka ma qayb miyaad ka ahayd? Miyaad howlahooda ka qayb?
Kama ahayn. Gurbadii naga waaweynaad bay ahaayeen oo aqoon-yahanada ah oo Ma garatay? Markaas loo yeeray.
Marka markaad meesha tagtay, bal dadkii aad ku aragtay iyo isu imaadkooda wixii aad kala kulantay xoogaa nooga taataababa.
Wallaahi aad baan u jeclaa inaan arrimaha ka hadlo. Horta markaan meeshii tegay, qurbo joog baa tagtay, qorax joogna waa tagtay. Meeshaas waxaa dhacay cultural shock baa ka dhacay iyo isfahmi waa. Qorax joogtu waxaa hogaaminayay odayaal dhaqan iyo dad aqoon-yahano ah. Aqoon-yahanadii hoostaa la gashaday, waxaa hoosta gashaday odayaashii dhaqanka oo loo ballan qaadayo xilal iyo waxbaa imaan doonaya u kaadiye. Qurbo joogtu, aqoon-yahanku dad furan oo doonaya inay wax ka beddelka qayb ka qaataan, ayagoo wax dan ah aysan ka rabin meeshaas. Arrintaas markay dhacday, annagaya waxaa wada hadalnay qolooyinkii maaragtay aqoon-yahanadii gobollada ee dalka ka yimid. Markaan fahmnay xaaladda, waxaan bilownay annagu inaan shirno. Dalka dadka waxaa loo dejiyey jufooyinaa loo dejiyey iyo guryaha la kala dejiyey.
Qabiil walba guri baa la dejiyey.
Ayaa la dejiyey. In marka qabiil kastaba odayaashu waxay riixayeen aqoon-yahanada. Ismaaciil Cumar Geele, Allah khayr siiyo, asna wuxuu idaacadda ka leeyahay: "War odayaashow, qof kastoo aad wax ku tabaysaan oo dalka dibaddiisa iyo gudaha jooga, anaa tigidhkiisii iyo wax walba bixinaya, ii keena liis." Meeshaas waxaad muuqatay inaad cid loo yeerayahay aysan jirin, dadkii meesha yimid ay ayagu arrimaha isku koobayeen. Arrintaas markay dhacdo, odayaashu wax isku yimid waxay ahayn dad dagaal sokeeya ku dhex jiray iyo burbur, ma garatay, oo kala irdhoobay oo maanta helay meelay ku hadli karaan, waxay rabaanna ku sheegan karaan, xuquuqo badanoo 50 sano, 60 sano maqnaa ka maqnaa calooshooda ku jira inay bannaanka keenaan, kuwa aanba loo ogolaan jirin in xuquuqbaba ay leeyihiinba ama ay hadli karaanba, ma garatay? Waayo waxaa la dhihi jiray ninka sagaalka wiil dhalaa ceelka biyaha ka caba, xoolihiisu marka hore ay biyaha cabaan. Marka kii sagaalka wiil dhalay iyo kii aan ilma dhalan ama halka cunugahaa ayaa la yidhi wax qaybsada. Marka taasi marka waxay keentay dowladdii Jabuuti shacbiga ee howlwadeenadeedii laftigooda iyo dadkii yimid cultural shock baa ku kala dhacay, isfahmi waa oo culture kala gadisan baa iskugu yimid. Waxay ahayd wax taariikha maantaas. Baaf hadduu noo joogi lahaa, uu maalinba oday la fadhiisan lahaa oo reer Jabuutiyo maxaad aragteen dhihi lahaa, maantay wax taariikh oo weyn ayay noqon leedahay. Laakiin maanta way kuu furan tahayo, raggii rag baa ka nool reer Jabuutiyo taariikh weyn laga qoli doono. Maxaad kala kulanteen? Waxaa kaloo jiray teendhada in la aado cid walba looma ogoleen. Dowladda Jabuutina dhaqan waxay howlwadanadoodii kaararkii waxay u geliyeen gacanta odayaashii. Odayaashii gooni intay u shireen bay horta ayagii isku qoreen. Aqoon-yahanadii qurbo joogta iyo kuwii qorax joogtu bannaankay ku dhaceen. Waxaa qosol lahaa, maalin maalmaha ka mida ayaa abukato Maxamed Ibraahim, oo aan isleeyahay reer Baydhabo ahaa oo nin zaciim ahaa, iyo Professor Guuro macalinkaygii jaamacadda ahaa iyo anigaa kulannay. Marka wuxuu yidhi: "Meeshii waa la geli lahay, kaararna ma haysano." Markaasaa Professor Guure wuxuu yidhi: "Qaarey baan aqaanaa, war Qaarey tala keen, maxaa sidaan meesha ku geli lahayn aniga ii daayaan," ku yidhi. Khayr Allaha siiyo, wasiirkii arrimaha dibadda oo maamulaya meesha, iyadoo barxadda la taagan yahan oo imid.
Cali Cabdi.
Cali Cabdi. "Mudane wasiir, askari baa igu soo hortay." "Waryaa joog," buu yidhi, "ma taqaani ninka kula hadlaya?" Waxaan ku niri: "Annagu qabiilna kama soconno, dad aqoon-yahannaha u nimid, shirkan inuu guulaysto ayaan u nimid. Waxaan u baahanay kaararka meeshaan ku geli lahayn." Kaararkii da qabiilaa qaybsaday. Ya aad buu u farxay. Isla maalintiiba dad buu u yeeray, Waxaana la siiyey invitation gaar oo madaxtooyada ah oo VIP ah oo aan shirka aan teendhada ku galno. Kuu sheegayaa buu yidhi. Macnaha waxaan ula jeedaa teendhada gelitaankeeda ayada laftigeeda xujo iyo laalaab, waayo kaarar baa qabiil walba la siiyey, qabiilkiina odayaashii baa jeebka gashaday iyo raggii qaarkiis ayaa la siinayay meeshaas. Marka waxaa ka dhalanaysay oo teendhadii ha la buuxsho, laakiin dal burburay in dib loo hago, aqoon-yahanadii in la helo, cadaaladii dadkii ka shaqayn lahaa, sharci dejintii dadkii ka shaqayn lahaa, militariga dadkii khibradda u lahaa, wax walba guddiyaa la sameynaya. Haddii oday ma kuu gelaya? Kuu geli maayo. Mid walba gurigii la jiifiyo intuu jiiftay idaacadda Jabuuti uu kala socdaa waxa dhacaya, wax allaala waxa dibadda iyo gudaha jooga. Marka odayaashii bay soo wacayaan, markaas waxay tabinayaan warkii teendhada idaacadda laga sheegaya, ma garanaysaa? Marka waxaan isku daynaa annaga qurbo joogtahay marka in shirkaani midho dhalo, odayaasha aan idhaahno gala meesha, ya dhegaysta, dadka talada ugu dambaysaa laahay waa adinka, wixii aad fahmi weysaan annaga nala socodsiiya. Ee shaqadaas ayaan hadda annaga ka aqoon-yahan ahaan qurbaha ka nimid iyo raggii aqoon-yahanada gudaha ka yimid ayaan intaan ishelnay baan arrintaa laga shaqaynayay. Sidaas baa marka shaqadu ay ku socotay. Waxaa kaloo jiray marka ay odayaashu dhexdoodu qabiiladu ay isfahmi waagu ka dhaco, shaqadayadu waxay ahayd inaan oday oday ula baxno, ula sheekaysano, gurub gurub ugu nimaano. Qasab maahan inaad reerkan keliya aad la hadlaysid, laakiin aan isku sheegaynay maxaa caawa soo baxay. Xisaabtanka ayagaan u daynayna, anagu taas ma faragelin karayn, waayo niman naga waaweyn oo khubaraa ah oo maaragtay dhaqanka iyo sida geedda loo xisaabtamaya yaqaanay ahaayeen, laakiin ka farsamo ahaan inaan maaragtay aysa geeddaasi naga burburin. Waxaan kale oo dowladda Jabuuti ku guulaysatay, inkastoo haddee dad ummad badan dad laga waayeynin shirarka qaarkood inaan gacan shisheeye aysan imaanin, laakiin mid la celin karay ma ahayn, mid la celin karay ma ahayn. Oo haddee jabhadihii tegi jiray Soodare iyo raggeedii, raggii waaweynaayo maaragtay ayaa jooga ayaga laftigoodu oo rabay ayaga roolkooda inay qaataan. Warlooryadii qaarkood imaan waayey, dad bay soo dirsadeen laftigoodu si ay meesha xukunkoodii uusan u luminin. Iyada laftigeedu isdiid badan baa jiray, laakiin waxaa muhiim ahaa in la helay meel xor la yahay oo lagu wada hadli karo. Oo taasi marka waxay keentay farsamooyinkii meesha ka socday in xal loo helo. Waxaa loo kala dhuumanayay culturally dowladdii, raggii maamulka dowladda hayay, laakiin go'aanka ugu dambeeya, maasha Allah, madaxweynaha Jabuuti baa iska lahaa, oo nin isaguna dee odayahoo Soomaaliyahoo dhaqanka iyo dadka iyo soo jireena ahaa. Waxaan isleeyahay Ilaahay ka sokow tiisa, Ilaahay ka sokow Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa laf dhabarka runta ah, ya oo aan haddii la isku daayo wax badane tii Rabbi waa imaan lahayd, laakiin wax badanaa naga halaabi lahaa.
Ma is leedahay shirka laba qaybood buu u qaybsanaa? Qaybta koowaad waxay ahayd bal dadkii meesha isugu yimid in ay wada hadlaan oo ciddii dagaalsan markaas la dhex dhigo, heshiis la dhex dhigo ayaa kadibna waxaa loo gudbay tii siyaasadda loo gudbay. Ma is leedahay waktigaas gaaban wuxuu ahaa waqti ku filan in heshiis lagu dhaliyo maarata dadkaasi la isku soo dhaweeyo?
Horta alxamdulilah, Soomaalidu kala jira dhaqan fiican baan leenahay, runtii dhaqan fiican, waayo waa dad iswada dhalay. Markay isku yimaadaan siday isku marxabaynayaan, siday u qoslayaan, siday wax wada cabayaan, sida ay tahay, laakiin xisaabtanku meeshiisuu ahaa, xisaabtanku meeshiisuu ahaa.
Labadan isdiida, laba kaloo ilmi abti yihiin iyo ilmi adeer yihiin ama xidid yihiin ama saaxiibo yihiin baa imaanaya. Waa sida hadda beesha caalamku ay si kasta intay yeeshay Soomaali ya ay sida reebta laga waayey, ma garatay? Waxauna maanta naga maqan waa uun leadership mooye, wax kaloo Soomaali ka maqan waa garan karnaa. Waagii maxaakiimta yimaadeen, Soomaali baa qabyaalada ka dhamaanaysaa weligay isma dhihin, laakiin 6dii bilood oo aan israada riyo ahayd ya hal jid bay yeeshatay. Marka waxaan ula jeedaa waktigaasi wakti ku filan buu ahaa, waayo dunta iyo dhiigga Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo diinta ku salaysan baa wuxuu noo fududaynayay iyo wada dhalashada, ma garatay, oo ah dadku inuu hal qoys yahay.
Waaya, haddii ay wax ka dhinaayeen dib heshiisiintaas, maxaad is leedahay waxyaabihii ka dhinaa waxay ahaayeen waxaas, ma oran kartaa?
Waxaan is dhihi karaa cabashooyinka odayaasha oo system dowladeed baan soo marnay, tii militariga, tii ka horreysay, waxyaabo badan baa dadka ku jiray oo aan loo sinayn. Taas wixii aan ahayn, Soomaaliya meeshay iskugu timaado aad bay isku fahmaysaa, way ku filneed baan leeyahay. Waxa keliya uu naga maqanay waxa weeyaan in shirarkan baan la badinin. Macnaha hadda maanta Soomaaliya la joogo, in Baydhaba shirar lagu qabto, gobollada dhexe lagu qabto, oo dadku odayaashu iyo maaragtay la isku socdo, oo waxbay siyaadin kartaa, waxbay siyaadin kartaa, wax weyn bayna siyaadin kartaa, oo aan dadku kala xirnaanshaha hadda maaragtay waxaan jiniyoo la jarjaray oo la kala qoqobay.
Waa u imaanayna midaan, laakiin waxaan rabaa inaan maskaxaan aragtidaada iyo fikirkaaga oo ku sinaado berigaasi la joogay, mataqaanaa, iyo shirkii Carta gudihiisa wixii ka dhacay. Maxaa aad is leedahay way fiicneed in lagu sii socdo oo lasii balballaariyo oo dib heshiisiintaasi la dhammaystiro? Maxaad is lahayd?
Anigu waan horta shirka in la dheereeya ma qabin, shirku inuu naga dheeraado ma qabin ra'yiyan, laakiin markii dowladnimadii la dhisay ya in halkaas laga sii wado waan qabay, waan qabay oo aan meeshii looga harinin.
Maxay ahayd waxaa la rabaa in lasii wado? Maxay ahayd?
Dib macnaha waxbaa laysku keenay, waxbaana laysku xaliyey, laakiin in qalbiga laysku sii furo oo odayaashu shiish wax walbaba odayaasha ay ka go'aan, ay dib u markii waa la soo laabtay, ma garatay, waan la soo laabtay. Soo laabashadaasaa la rabay meesha in laga wado, laakiin markii meesha dhexdeeda la joogay waktiguna waa koobna oo ma qabin anigu inuu waktigu intaa ka dheeraado. Si fiicanna waa loo maamulay, laakiin waan qabaa in weli ay furan tahay, markaasna furneed.
In lasii wado wadahadalka, lasii wado.
In lasii wado.
Dib heshiisiinta inay sii socoto. Waaya, qaybtii siyaasadda ee xukun qaybsiga markii la aaday, maxaad ka sheegi kartaa? Maxaad aragtay? Maxaa wanaagood aragtay? Maxaa xumaanahoo ka dhex muuqday?
Anigu ma qabo in wax xumaanahi jirin, wax xumaanah inay jirto. Laba walaalaah oo caloosha isku banaysay wax iskugu dar, intaasaan ka soo qaadaya. Ninkii intaa ka badiyahay yaa waa wax kale. Wax sheega reer baasaan yeelay iyo reebel baa badsaday iyo reebel baa hunguri darnaa iyo waxbaa lagu qanciye iyo waxaas, anaga waxaan ka soo qaadaya laba walaalaa caloosha isku banayso guri ku wada nool wax iskugu dar. Waxaan ka ahayn anigu ma arag. Nuxurka intaasoo ahaa, nidaamuu ahaa, dowladnimaa la rabay, dowladnimadaasna weligaa biis baa de isku dilaba. Marka in wax la qaybsado, dad qaar inay xishoodaan, qancaan oo qarannimada iyo dowladnimada iyo maanta meeshii la joogay ya ma meeshii baan ku noqon karnaa? Rag baa qabay, ragna ama hala noqdo ama yaa la noqon, horta waa inaan wax helo, ma garate? Waana ibni Aadam iyo rabitaankiisa. Anigu intaas koobi lahaa.
Waayahay, Cartaa waxaa lasoo dhisay golihii baarlamaanka lasoo dhisay, guddoomiyihii baa la doortay, guddoomiye ku-xigeenadiisi baa la doortay.
Kadibna madaxweynihii baad doorateen. Madaxweynihiina ra-iisul wasaarihii buu soo qabtay. Dalkii baa la yimid, dowladdii xukuumaddii baa la dhamaystiray oo la dhisay. Dabcan waxay ahayd xukuumad ku meel gaar ah. Maxaad is leedahay waxay ahaayeen waajibaadka ugu waaweynaa oo la rabay inay mudnaanta siiso dowladdaasi ka dhalatay Carta?
Waxay ahayd oo lagu guulaystay in dagaaladii qabaa'ilka iyo dhibkii jiray in laga guulaystay. Waa midda aan dhihi karo kow iyo laba iyo saddex waxaa istaagay weeraradii dagaaladii qabiil, arrintaas in lagu guulaystay.
Bal waxay tusaale sii bal.
Hadda waa ognahay, marka laga reebo nimanka warlordska ahaa, wixii ayaga laftigoodu siday ahaayeen ma ahayn oo problemkoodu 80% wuu yaraaday. Qabaa'iladii kaloo Soomaaliyeed ee xasraddu dhex tiilayna, arrintaas ayada go'aan Ilaahay waa nagu guuleeyey in waxyaabaha la yirahdo dowladda kow Cabdiqaasim waxay ku guuleysatay intaasay ahayd. Waxaa meesha ka maqnaa keliya dowladdii waa siaad u sheegayso, waa la yimid, waa la isku darsaday, waxbaa la isku darsaday. De wixii la isku darsaday in loo wada istaago, laakiin markii la yidhaahdo Baafo adiga meesha madaxweyne ka ah, wax walbaba adaan kaa rabnaa, ya wax walbana waxaan ka rabnaa reerka aad ka dhalato meeshaan ugu nimid, ya hadde reerkaan ugu imid Soomaaliya ka mid yihiin. Waxaa la yidhahdaa madaxweyne Cabdiqaasim markuu yimid wuu shiriyey reeraha: "Aniga Soomaalaa i dooratay, reer hebelow ima dooranina." War cad buu ahaa. Qolo meeshaanina waxay leeyihiin guruubadii kaleeto dadkii wax isku darsaday, haddee marti baan nahay, xaggaan nahay, waxaanaan rabnaa, ciidankaanaan rabnaa, lacagaan rabnaa. Cabdiqaasimow, dadkaad ka dhalatay, dadkii uu ka dhashana Cabdiqaasim waa xisaabtameen. Haddii la yidhahdo 1000 ciidana keena, kunaan keenayna. Haddii la yidhahdo 100,000 oo dollaraa la rabaa, 100,000 aan dooranaa. So noo qaybsha, ilaa waxaan waa wax wadaaga ah, wax wadaaga ah weeye. Mar haddii dowladdii la wadaagayo oo dowladnimadii la wadaagayo, noo qaybsha. Ya war maya, haddee oo adigu soo shalay nama dhihin aniga ima dooranina, Soomaalaha ay dooratay, Soomaalidan ka mid nahay. Marka waxaa la rabaa mararka qaarkood xaqiiqada in laga hadlo. Wuxuu waa taariikh qormaysa, waa taariikh qormaysa. Arrintaasi arrin jirtay bay ahayd oo dhacday, ma garatay? Laakiin good will baa jirtay, pressure dhinaca caalamkuna waa jiray oo kasoo bilaabata maalintii Jabuuti. Kow, maalintuu salaanta loo soo taagay uu gacanta laabtay.
Ma jir horta, ma jirtaa inuu gacanta laabtay gabadhii, maxaan ku dhahdaa, madaxda ka ahayd safaaradda oo safiiradda ahayd ayuu gacantii kala noqday baa la yidhahdaa. Maxaa ka jira warkaasi?
Arrintaas Cabdiqaasim waa nin wadaada, runtii waa nin wadaada, runtii waa nin wadaada. Khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo. Cabdiqaasim warkiisu wuu caddaa. Cabdiqaasimna runtii markaan idhaahdo aad buu ii jeclaa oo waxaan 24-ka saac ya shaqo joogta oo aan waqti lahayn baan aan ka shaqaynayay, ma garatay?
Waa sax. Xoogaa waxaad igu celisaa, Jabuuti baad joogteen markaasi. Ma ahan ma wanaagsaneyd mise ma xumeyd ka hadli mayne, xaaladda sida keliya un baan rabnaa inaan sheegno.
Xaaladda keliyaan kuu sheegay, macnaha dal curudmay oo hadda laisku keenay dhaqaale iyo sabo wuxuu u baahan yahay. Marka waxaa la yidhahdaa ama dhibku halkaas naga soo gaaray markii koowaad ayaa la yidhahdaa.
Oo islaantii ay dhibsatay.
Haa, dee islaantu hadday dhibsatana dal dhan baa dhibsaday, ma garatay? Islaantu keligeed maaha, dowlad weyn bay ka dhalatay.
Marka dowladdaas madaxweynuhu ka ahaa Cabdiqaasim, waxaa lagu kaloo tilmaami karaa inay ahayd dowlad dad badan oo aqoon-yahana ay iskugu yimaadeen, la isku dayayey transparency ah, ma garatay? Waxaa la yidhaahdaa intaasoo sano dowlad waday, dowlad waday, dowlad.
Maxaad maskaxda markaas dadka ku jiray? Dowlad baa la dhisay markii la yidhaahdo, dalkii lagu soo noqday oo maxaan ku rahdaa, kow, labo, saddex, waxyaabaha laga rabo waa kuwaasi, cid tiri ma jirta? Ama dowladda lafskeeda ay qorshe degsatay oo leedahay waxaan qabanaynaa kow, labo, saddex, afar.
Ugu yaabka badneed wuxuu ahaa 18-ka gobol cuqaashoodii iyo madaxdoodii baa u imaanayay. Way ammaanayeen. Markay ammaanta ku dhameeyaan, markii dambe heer intuu adkaysan waaye meediyaha la soo taago, mid walbaba warqad intuu la soo baxo, in bal wax ku biirid iska daaya, intaanoo safiir iyo intaanoo agaasime iyo intaanoo wasiir, meel la degaba lama hayo. Madaxtooyadii niman baa haysta, ma garatay, oo laga saari la'yahay, ma garatay? Isaguna waa diidanaa shacbi weynihii ku soo baxay inuu yidhaahdo madaxtooyadii oo bannaanaan rabaa, warlooryadoo dalka nin walbaba aad soo qabata wuu awoodi karay, laakiin ma uusan yeelin. Ma haystaan daaya, ma warlord baa meeshiisa ku daaya, ma garanaysaa? Oo waxyaabaha dowladdaas lagu ammaanayo inuu la yimid, ma garatay? Contribution ka imaanayay dadkii wax isku darsaday totally ma jirin. Waxaan ahayn khayr Allaha ku siiyo, ducada ka bacdina intaanaan wataa, waa kan.
Dowladdii curdanka ahayd oo markaa dhalatay baa waxaa qof walba uu ka raadsaday jago iyo maal iyo maxaan ku rahday halkii la kaalmeyn lahaayo iyadii oo kaalmo u baahan. Warkaaga nuxurkiisa waa midkaasi, soo maaha?
Waxaan garanayaa ciidankii ilaalinayay inay mararka qaarkood xabado ku furayeen madaxweyne Xasan, madaxweyne Cabdiqaasim, ma garatay? Oon intaan u tago iraahdo bale ilin ku dhihi mushaar ma qaato, ya meeshan waxbaa la curdamaya, maya, isaguna ma baasto cunaya, annaguna ma habeen iyo maalin baan usoo jeedaynaa. War madaxweynuhu ya waa un magaca maantaan haynaaye, ya waxbaa imaan doona, u kaadiya. Baahi wax la siiyo way yaraad runtii markii laga hadlo. Tabaruc baa lagu shaqaynayay, mushaar ma aanu qaadanaynin. Marka nuxurka warkiisu waa sidaas aad u dhigtay oo ah dowlad baa tahay waxisi.
Waxaan halkaa kusoo xireynaa waraysigii aan la lahayn Abukaat Cabdulaahi Qaarey oo qaybtiisii koowaad. Intaan ka gaari doonno qaybta labaad, nabadgelyo.